Xisbiga talada Somaliland haye ee Kulmiye ayaa deeq bustayaala gaadhsiiyey 520 qoys oo ku sugan gobolka Gabiley deegaano ka tirsan, kuwaasoo ka mid ah bulshada reer Somaliland ee kasoo hayaamay gobolada ay abaartu ku dhufatay ee beriga Jamhuuriyadda Somaliland. Deeqdan oo xisbiga Kulmiye ugu talagalay in wakhtiga dhaxanta ay dadkan abaartu saamaysay lagu badbaadiyo noloshooda. Axmed Cabdidheere, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, iyo guddoomiyaha golaha dhexe xisbiga Kulmiye Jaamac Shabeel ayaa tilmaam ka bixiyey in Kulmiye deeqdan ugu talagalay sidii ugu gargaari lahaa bulshada ay abaartu ku dhufatay ee u soo hayaamay gobolada galbeedka Somaliland.
Maanta waxaanu halkan doonaynaa inaannu ku guddoonsiinno guddida taakulaynta gobolka Gabiley dad badan oo halkan ku soo qaxay oo u soo guuray oo abaarihii ka soo qaxay, ka soo guuray oo halkan deggan ayaa waxaannu u keennay xusbiga ay soo ururiyeen bustayaal dhaxanta ay ka huwadaan. Deeqa badan oo kalena way jiraan. Intaasaanu waxaanu guddoonsiinaynaa guddida taakulaynta abaaraha. Dhammaan shacabka reer Somaliland waxaanu ugu baaqaynaa inay ka qayb qaataan taakulaynta dadka la taakulaynayo walaalahooda ee abaaruhu hayaan ee soo qaxay.
Guddida abaaraha ee reer Gabiiley aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqaynaa hawsha ballaadhan ee ay u hayaan dadkii ka soo guuray bariga ee abaartu keentay. Waxaannu soo marray kantaroolka Gabiiley, halkaa way joogaan dadka gaadiidku soo wado ayay halkaa ku siinayaan raashin iyo bustayaal ay ku siinayaan. Waa istaanbay, dad istaanbay ku jira weeye. Waa guddi 24-ka saacadood shaqaynaysa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, Ilaahay baana ka jasaa isiin doona.
Wasiirka warshadaha Somaliland Shucayb Maxamed Muuse ayaa ka hadlay ahmiyadda deeqdani ay ugu fadhido bulshada lasoo gaadhsiiyey.
Waxaan idinka mahad celinaynaa deeqdan ballaadhan ee aad dadkan abaaraha ka soo guuray ee ku soo hayaamay deegaanadan aad xisbi ahaan maanta ugu tala gasheen. Runtii waa wax abaala oo laydinka filaya weeyi inaad dadkiinnana maaragtay wax tartaan. Marka deeqdan oo xisbigu ugu talagalay dadkan ku soo guuray gobolka Gabiley, oo runtii deeq aad u muhiima oo laga huwanayay dhaxanta, gaadhiga xamuulkee buuxa ah ayuu xisbigu ugu talagalay. Runtii waan idinka mahad celinaynaa.
Muuse Miigane oo ka mida guddida abaaraha ee gobolka Gabiley ayaa ka mahadnaqay deeqdan hogaanka sare xisbiga Kulmiye ay soo gaadhsiiyeen ay ugu talagaleen dadka abaartu ay ku dhufatay ee deegaanadan u soo hayaamay.
Halkani waa meelaha ugu badan ee dadka gobollada bariga ka soo qaxay ay yimaadeen ee ay abaartu ku dhufatay. Gobolka Gabileyna aad iyo aad buu u soo dhoweeyey dad iyo dunyaba. Wixii loo qaban karay waanu qabannay. Idigana aad iyo aad baan ka xisbi ahaan iyo ka xukuumad ahaanba idiga madnaqnaqan. Aad iyo aad baad mahadsantiin.